Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Duur wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena duurnimo. Waa Isniin, 16-ka bisha Sebtembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkeeda kugu hayana waxaa ka mid ah: kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa soo riday diyaaradii 10aad tan iyo Novembar ee duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee MQ-9. Haddii aad isweydiinaysay Yaxya Sinwar ma ka bixi doonaa Gaza, ilaa intee bay Xamaas awood u leedahay inay sii dagaalanto, iyo macluumaad faahfaahsan oo la xiriira Xamaas ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxaa lagu warramaya inuu ugu hanjabay wasiirka difaaca Israel inuu shaqada ka ceerin doono haddii uusan diyaarin bilaabinna dagaal ka dhan ah Lubnaan oo ciidanka Israel ay gudaha ugu galayaan dhulka Lubnaan, halka wasaaradda caafimaadka Israel ay ku dhawaaqday inay u diyaargaroobeen dagaal bilooyin dhici kara oo dhex mari kara Xisbullah iyo Israel. Isbitaallo cusub ayay dhiseen. Macluumaad arrintaas ku saabsan ayaad maqli doontaane, iyo warar kale oo ay ka mid yihiin faahfaahin kasoo baxaysa iskuday rabay in lagu dilo madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo hadda ah musharax madaxweyne. Mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya, Marinka Gaza ayaa waxaa kasii soconaya duqeymaha Israel ay ka geysanayso. In ka badan 20 qof ayaa tan iyo saaka lagu dilay kadib markii ay duqeyn u qeybisay Israel guud ahaan marinka Gaza. Weerarada ayaa inta badan ka dhacay bartamaha iyo koonfurta marinka Gaza, iyadoo la sheegayo in tirada dhaawacyaduna ay sii kordhayaan, halkaa oo sidoo kale adeega caafimaadku uu gabaabis yahay. Taasoo jirtana, dhaqdhaqaaqyada Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza ayaa sare u qaaday dhinacooda weerarada ay la beegsanayaan ciidanka Israel, iyadoo dhaqdhaqaaqyada Al-Qassam oo ah guutooyinka hubaysan ee Xamaas iyo Al-Qudus oo ah guutooyinka hubaysan ee Jihaad Islaami ay sare u qaadeen weerarada ay la beegsanayaan saldhigyada iyo goobaha ciidanka Israel ay ku sugan yihiin. War-saxaafadyada u dambeeyey oo lagu baahiyey Aljaziira ayaa lagu muujiyey dhowr howlgal oo ay fuliyeen, iyagoo sheegaya inay khasaare gaarsiiyeen ciidanka Israel ee ku sugan marinka Gaza. Marinka Gaza ayaa hadda xaaladda ka jirta ay sare maraysaa sababa la xiriira inay Israel si joogtaa u fulinayso duqayn ay u qaybinayso dhammaan marinka Gaza. Israel ayaa hadda waxa ay maalin walba bartilmaamaysataa goobaha ay dadweynaha ku badan yihiin, gaar ahaana meelaha ay ku barakaceen oo dhismayaasha tendhooyinka ay ka dhisan yihiin. Babooyinka halka ay ku garaacaysana waa kuwo xajmi sara oo ka mamnuuca goobaha rayidka in lagu garaaco. 11 bilood oo duqeynta arxandarada Israel wadana ma jirta cid celisay iyo sidoo kale cadaadis la saaray si loo joojiyo duulaanka arxandarada. Warar kaloo ku saabsan guulaha Xuutiyiinta Yemaniyiinta ay ka gaarayaan Maraykanka iyo dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda ayaad maqli doontaane. Markanse Israel, xiisada ka jirta gudaha Israel ayaa sare madhay, iyadoo mar kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu soo muujiyey siday uga go-an tahay inuu ciidankiisa ay gudaha u galaan dhulka Lubnaan. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu kasoo xigtay in ilo ku dhow ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ay ku hanjabeen inay shaqada ka ceyrin doonaan wasiirka difaaca Yoav Gallant haddii uu sii wado inuu kasoo horjeesto ballaarinta howlgallada militariga Lubnaan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dareemayay sare u kac duqeymaha labada dhinac ee Israel iyo Xisbullah, waxayna kusoo beegmaysaa iyadoo Israel ay ku hanjabtay inay qaadi doonto dagaal dhulka oo ka dhan ah Lubnaan, inkastoo digniin heer gobol iyo caalamiba ay ka digayso in dagaalkaasi ay ka dhalan karto ballaarinta dagaal caalamiya oo ka dhaca gobolka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ay maalmihii u dambeeyey warbaahinta Israel ay si joogta u baahinaysay in khilaafka soo kala dhex galay Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca ee ku saabsan go-aanka ballaarinta howlgallada militari dhinaca Lubnaan uu sare marayay. Taasoo jirta ayaa xalay waxaa telefoon ku wada hadlay wasiirka difaaca Israel Yoav Gallant iyo xogayaha difaaca Maraykanka, markaasoo la sheegay wasiirka difaaca Israel inuu u xaqiijiyey dhiggiisa Maraykanka inay hadda aysan jirin wax raja ah oo laga qabo wadaxaajood dib loogu celiyo dadka Israailiyiinta ah ee kasoo barakacay gobolka waqooyi Israel ay haysatay ee xadka la leh Lubnaan, kuwaasoo ku dhow 1 milyan oo qof, xilligaana barakac ku ah gudaha deegaanada kale Israel. Tan ayaa ka dambeysay kadib markii Xisbullah ay sare u qaaday weerarada halkaas ay ka geysanayso. Intuu wadahadalka socday ayaa waxaa la sheegay in wasiirka difaaca Israel uu xaqiijiyey inaysan Israel dooq kala haysan, kaasoo ah inay aag nabdoon ka samaysato gudaha dhulka Lubnaan si loo yareeyo loogana hortago weerarada maalinlaha ah ee Xisbullah ay ka geysanayso gobolka waqooyi Israel ay haysato. Hadda waxaa diiradda la saarayaa xaaladda halkaa ka jirta sababa la xiriira in dagaal dhex mara Israel iyo Xisbullah uu noqon karo dagaal weyne, sababa la xiriira in hadda Xisbullah awood u leedahay inay khasaare gaarsiiso Israel. Dagaalkaana waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid waqti dheer socda. Taasoo jirta ayaa ergeyga Maraykanka Amos Hochstein oo u qaabilsan arrimaha Lubnaan iyo khilaafka Israel waxuu maanta booqday Israel, isagoo la sheegay inuu la kulmi doono ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaac Yoav Gallant iyo sidoo kale madaxweynaha Israel Isaac Herzog. Inta uu kulamadaas socdaan ayaa waxaa la sheegay in uu kusoo bandhigi karo fariin uu ka siido madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, taasoo la xiriirta inay Israel ka joogsato iskuday kasta oo ay weerar toosa ugu qaadayso dhulka Lubnaan. Xiisadda Lubnaan iyo iskudayga ay ciidanka Israel ku doonayaan inay gudaha ugu galaan dhulka Lubnaan ayaa ah mid ka dhigan in Israel ay ballaarinayso dagaalkeeda jiho saddex meelna ay si toos uga dagaalamayso. Horay Israel oo duulaan joogtaha ka geysanaysay marinka Gaza ayaa sidoo kale toddobaadyadii u dambeeyay joogtaysay weerarada iyo duulaanka ay ku qaadayso daanta galbeed ee la haystay ee Falastiiniyiinta. Haddii lagu daro dhinaca koonfurta Lubnaanna, waa.
Waa dagaal ballaaran oo gobolka ah. Dhinaca Xisbullahna, wararka ka imaanaya warbaahinta Lubnaan ay sheegaysana waxaa ka jira diyaar garow weyn oo la xiriira inay Xisbullah hadda u warhayso suurtagalnimada inay Israel kusoo maqan tahay iyo iskudayga ciidanka Israel ay ku doonayaan inay fuliyaan weeraro baaxad leh, kadibna ciidanka dhulka ay gudaha u galaan gobolka Lubnaan, halkaasoo Israel ay rabto inay dhulka Lubnaan ay u aqoonsato aag ay ka ilaalinayso gobolkeeda waqooyi. Tanna waxaa loo arkaa arrin sare u qaadaysa xiisadda iyo dagaal sida uu ku dhammaanaya aan loo warhayn, iyadoo hadda ay soo baxayso in dagaalyahano badan oo ka yimid Yeman iyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ka dagaalama Bariga Dhexe inay soo gaareen Syria, iyagoo kusoo wajahan dhinaca Lubnaan. Dagaalyahanadan ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan inay gacan ka siiyaan Xisbullah haddii ay weerar toosa kala kulantay Israel. Hadda waxaa badan suurtagalnimada in toddobaadyada ina soo aadan ama muddo dhowba la arko Israel oo duulaan ballaaran ku qaadaysa koonfurta Lubnaan, doonaysana inay halkaa qabsato. Mar kasta uu duulaanka uu bilaabanayana oo Israel isku dayeyso inay ciidamadeeda dhulka ay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan, ka hor waa inay fuliso burbur weyn oo ay gaarsiinayso koonfurta Lubnaan, markaas oo la filan karo inay tahay xilliga ay ciidanka dhulka Israel gudaha u galayaan dhulka Lubnaan. Israel tan waxay usoo muujinaysaa in ay ku dhowdahay kadib markii wasiirka caafimaadka Israel uu maanta ku dhawaaqay inay diyaariyeen muddo bila dagaal dhici kara oo dhex mari kara Israel iyo Xisbullah. Wasiirkan ayaa waxa uu sheegay inay diyaariyeen isbitaallo cusub, ayna sare u qaadeen adeega caafimaadka ay u diyaarinayaan in ay la kulmi karaan xaalad caafimaad oo sare marta. Wuxuu sheegay inay cadaadis badan ay kala kulmeen dagaalka Gaza, halkaas oo ay ka dhasheen dhaawacyo badan, taasina ay ku qasabtay inay dhisaan goobo cusub oo caafimaad, iyadoo haddana uu sheegay inay diyaariyeen muddo bilo ah dagaal ay Israel la geli kadho Xisbullah. Adeegyada caafimaad, goobaha la doonayo in dhaawacyada la geeyo iyo dhakhaatiirta, wuxuu sheegay inay hadda yihiin kuwo diyaar ah. Taasi waxay muujinaysaa sida Netanyahu ay uga go-an tahay inuu dagaal ku qaado Lubnaan. Intaa warbixinta la socotay, haddaa isweydiisay ujeedooyinka Israel ay ka leedahay duulaankan iyo waxa danta ugu jirta, laga soo bilaabo dagaalka Gaza ee daba dheeraaday oo Israa'iil ay hor joogsatay iskuday kastoo heshiis lagu gaari lahaa, ilaa iyo maanta way doonayso Israel inay duulaan ku qaado Lubnaan oo ay qabsato qeyb ka mid a dhulka Lubnaan. Meesha u dambaysa ay kusoo dhammaanaysay ayaa ahayd in qorshahan uu yahay mid ka imaanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, kaasi oo hadda si cad danihiisa iyo arrimo siyaasadeedba ay dan ugu jirto in sii socoshada dagaalka inuu ka saaro xuduudaha ay ka dhigan tahay in Israel ay ku jiri kardho xaaladan deg deg ah, taasi oo ah sababta keliya u suuragelin kardha inuu sii joogo xafiiska. Netanyahu oo la filayo in bisha Disembar ay maxkamadii u yeerto si loogu qaado dacwadii la xiriirtay eedeymihii musuqmaasuqa in muddo aba taagnayd, ayaa doonaya waddo kasta inuu u maro sida eedeymaha uga baxsan lahaa, siina xoojin lahaa joogitaankiisa xafiiska. Taasoo jirta ayaa xubnaha mucaaradka waxa ay ku celcelinayaan baaqooda la xiriira in Israel ay ku dhowdahay inay ku burburto gacanta Netanyahu. Wararka la xiriira dhaqdhaqaaqa Israel iyo Xisbullah iyo suurtagalnimada dagaal dhex marana, barnaamijyadeena dambe hadduu Eebbe idmaad ku maqli doontaan wixii kasoo kordha. Markaana dhinaca Yeman. Yeman ayaa wararka ka imaanaya waxay noqdeen mid hadda aad diiradda loo saaro kadib markii ay sare mareen weerarada ay geysanayaan Xuutiyiinta Yeman. Saacado un kadib markii si la yaab leh gantaal hypersonic ballistic ah ay Xuutiyiintu ku weerareen bartamaha Israel, gaar ahaana magaalada Tel Aviv, ayaa waxaa xigtay war kale oo maanta soo baxay oo la xiriira in Xuutiyiintu ay kusoo rideen galbeedka Yeman diyaarad nooca MQ-9 Reaper ah, taasoo ka mid ah diyaaradahan duuliyaha lahayn kuwooda ugu sarreeya Maraykanku uu soo saaro. Laga soo bilaabo November, markaas oo ay howlgallada ay ku xanimayaan Badda Cas ay bilaabeen Xuutiyiinta, ilaa maanta waa diyaaradii 10aad oo ay soo ridayaan Xuutiyiinta iyo midii saddexaad oo muddo 2 toddobaad gudahooda ay kusoo ridayaan. Waxa la yaab kale ayaa ah, kahor November diyaaraddan waxaa loo arkayay mid cabsi leh oo dilaa weyn ah, sababa la xiriira in diyaaraddan ay leedahay teknolojiyad sare, siduu soo bandhigay Maraykanka oo diyaaraddan soo saaray. Waxayna ka mid ahayd diyaaradaha ugu muhiimsan een duuliyaha lahayn ay ku tiirsan yihiin ciidanka Maraykanka, taasoo awoodu leh inay qaado bombooyin culus, sidoo kalena fulin kadha howlgallo 24 saaca oo kormeer iyo xog ururina. Howlgalladii Maraykanka fulinayeyna tobanaankii sane u dambeysana waxay ahayd diyaaraddan mid ay ku tiirsan yihiin. Laakiin teknolojiyadda sare hadda ay soo muujinayaan Xuutiyiinta ayaa suuro gelisay in hadda diyaaraddan ay u muuqato sumcaddeeda inay ku baabi'i doonto gacmaha Xuutiyiinta. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa shir saxaafadeed uu qabtay ku faahfaahiyey howlgalka ay kusoo rideen diyaaraddan. Wuxuu sheegay inay ku guuleysteen inay soo ridaan diyaaraddii saddexaad muddo 2 toddobaada iyo tii 10aad oo ah MQ-9, oo diyaaradaha ugu sarreeya ee aan duulyaha lahayn ee awoodda u leh in 24 saac si joogta ay howlgallo u fuliso. Mid kasta oo diyaaraddan ka mid ah ayaa qiimaheedu wuxuu ku fadhiyaa 32 milyan. Taasina waxay muujinaysaa khasaaraha weyn ee Maraykanku kala kulmayo howlgalka uu ka wada Badda Cas si uga hortago weerarada Xuutiyiinta. Balse ma jirto howlgalkaas waxa natiijaha uu Maraykanku ka gaaray. Tani dagaalka labaad ee adduunkana waxaa loo arkaa in howlgalkii ugu weynaa ee uu ku fashilmo Maraykanka uu yahay howlgalka uu rabay in lagu cadaadiyo Xuutiyiinta loogana hortaga weeraradooda. Tan iyo Nofembarna Xuutiyiinta ayaa waxaa u xiran Badda Cas, iyadoo hadda afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic uu sheegay in aysan joojin doonin weeraradooda iyo iska cabinta ay wadaan taniyo inta ay socoto gadoominta iyo xasuuqa ka socda Marinka Gaza. Wuxuu markaa caddeeyey.
In Xuutiyiintu ay garab taagan yihiin shacabka Falastiin, ayna doonayaanna in la joojiyo dagaalka Gaza. Si ay weeraradooda iyo howlgallada u joojiyaanna, waa in la joojiyaa, siduu sheegay, xasuuqa Israel ka wada marinka Gaza. Bilooyinka u dambeeyey, Xuutiyiinta ayaa soo muujinayay sida ay u horumarinayaan nidaamyadooda difaaca iyo weerarada. Hadda oo ay awood u leeyihiin inay si joogta usoo ridaan MQ-9, waxay cabsi gelinaysaa in Xuutiyiintu isku dayi doonaan inay sidoo kalena soo ridaan diyaaradahu Maraykanku ku faano ee F-16 iyo F-35. Laakiin maalintii taasi ay dhacdo, waa dhacdo weyn oo ama kaag ku ridi doonta dunida. Teknolojiyadda iyo horumarka dhinaca hubka ay gaarayaan Xuutiyiintana, oo la xasuusto inay shalay gantaal hypersonic ballistic ah oo keliya 11 daqiiqo ku socday Yemen ilaa Talaabiib uu ku dhacay Talaabiib, oo ay ka horreysay sidoo kale diyaarad laga riday dhulka Yemen inay ku dhacday bartamaha Talaabiib. Tilmaamahaasoo dhan ayaa kuwa hadda walaac ku beeraya Israa'il iyo reer galbeedkaba. Barnaamijkii duurnimo ayaad la socotaane, intaynu gaadhin qodob muhiim oo la xiriira waraysi uu bixiyey sarkaal sare oo Xamaas ah, kaasoo faahfaahin ka bixinayay haddii Yaxya Sinwar uu doonayay inuu ka baxo Gaza iyo muddada ay awoodaan Xamaas inay dagaalamaan. Markaanse Maraykanka, hay-adda FBI da Maraykanka ayaa sheegtay inay bilowday baaritaanka ku aadan iskuday kaloo lagu dili rabay oo shalay galinkii dambe xilliga Maraykanka lala beegsaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa sheegtay nin 58 sano jir oo lagu magacaabo Ryan Wesley inuu rabay inuu dilo Trump xilli uu ku sugnaa beertiisa ciyaarta golofka lagu dheelo oo ku taala West Palm Beach ee gobolka Florida. Wiil goobjooga ah ayaa arkay kahor ninkan hadda ku eedeysan inuu isku dayay inuu dilo Trump intuusan xabadaha ridin, waxaana la sheegay ciidamada adeega sirta ama kuwa u qaabilsan madaxda sare ee Maraykanka inay ilaaliyaan inay iyagu xabadaha kaga hormareen, balse ninkan ayaa la sheegay inuu ka baxsaday goobta, waxaana dabagalay ninkan dhalinyarada ee goobjoogaha ahaa, kaasoo la sheegay inuu sawiray gaarigu ninkan watay. Taasna waxay u fududeysay FBI-da iyo adeega sirta Maraykanka inay ninkan gacanta kusoo dhigaan, kaasoo hadda waraysi lala yeelanayo. Kadib markii soo baxay magaca ninkan ayaa waxaa dib loo raacay tixraaciisa. Ninkan ayaa dembiyo badan ka geystay gudaha Maraykanka. Wuxuu ahaa nin aad u taageera Ukraine, isagoona fariimo ku gudbin jiray bariisa bulshada uu ku baaqayo in loo baahan yahay in dagaalyahano ay ku biiraan dagaalka Ukraine iskaga difaacaysa Ruushka. Sidoo kalena wuxuu kasoo horjeeday duulaanka Shiinaha ee Taiwan. Intaa waxaa dheer, waxaa la arkay fariimo uu ku dhaleecaynayo Israel iyo deegaameynteeda qasabka ah ee ku gaarayso dhulka Falastiin. Maanta ayaa la filayaa in FBI da iyo hay-adaha amniga Maraykanka inay soo bandhigaan faahfaahinta weerarku ninkan ku doonay inuu ku dilo Trump, oo markii labaad tani intuu ku jiro ololahan uu mar kale ku doonay inuu ku gaaro Aqalka Cad doorashada dhacaysa November uu la kulmayo iskuday dil. Ugu dambeyntiina, sarkaal sare oo ka tirsan Xamaas, Asmaan Xamdaan, oo ka mid ah saraakiisha sare ee dhinaca siyaasadda ee Xamaas, ayaa waraysi siiyey wakaalada wararka AFP. Wuxuu markii u horreysay kusoo bandhigay 11 bilood kadib awoodda hadda Xamaas ay u leedahay inay dagaalka sii wado. Wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqa Islaamiga ee Xamaas ay awood u leeyihiin inay sii dagaalamaan muddo dheer. Wuxuu tilmaamay in hadda khayraadka iyo hubka iyo agabka ay haystaanba Xamaas uu u suuragelinayo muddo kaloo dheer ay sii dagaalamaan. Wuxuu tilmaamay inay shuhado badan ku dhimatay dagaalkan, balse uu yahay mid ay Falastiiniyiintu ku doonayaan inay isaga caabiyaan Israel, dibna u helaan dhulkoodii, xorriyadda iyo qarannimaday u baahan yihiin. Cusaama Xamdaan ayaa wuxuu sheegay in sidoo kale Xamaas ay hadda helayso jiilal cusub oo iska caabina, wuxuuna tilmaamay inay Xamaas hadda ku guda jirto qorshaha qorista lana qoray jiilal cusub oo doonaya inay ka barbar dagaalamaan Xamaas si ay isaga difaacaan cadowga isagana caabiyaan. Wuxuu tilmaamay in Xamaas ay ka go'an tahay inay dagaalanto ilaa iyo maalinta u dambeysa, ilaa inta laga gaarayo madax bannaanida iyo xorriyadda dadka reer Falastiin, gardarada Israa'iilna laga saaraya Gaza. Xamdaan ayaa sidoo kale la weydiiyey qorshaha hogaamiyaha cusub ee dhinaca siyaasadda ee Xamaas, Yaxya Sinwar, kadib markay soo baxeen soo jeedina ka imaanaya dhinaca Israel oo la xiriiray inay siin karaan marin ammaanah si uga baxo Gaza, taasoo ay ku xigto in Xamaas la kala diro. Wuxuu sheegay Yaxya Sinwar inay Israel garanayso, islamarkaana uu doonayo Yaxya Sinwar inuu ku dhinto marinka Gaza, meeluu uga baxayana aysan jirin. Wuxuu sheegay inuu dhowaan la maqli doono hadalka Sinwar, balse ma uusan faahfaahin markaa Sinwar waxa uu ka hadli doono. Sinwar oo ka mid ahaa saraakiisha ugu muhiimsan Xamaas ayaa markii Julaay dhammaadkeedii lagu dilay Tehraan madaxii xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya, waxa uu la wareegay xafiiskaas kadib doorasho ka dhex dhacday gudaha hoggaanka sare ee Xamaas. Hadda Xamdaan ayaa sheegay inuusan Sinwar meel uga socon, qaadan doonina heshiis aan ciidanka Israel ka saarayn marinka Gaza, joojinayn gardarrada iyo xasuuqay ka geysanayso marinka Gaza, dibna aanu u dhisayn marinka burburay ee Gaza. Intaasna waxaa inoogu eg barnaamijkeenii duurnimo. Wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan hadduu Eebe idmo. Isla xilliga ay dhacdooyinka dhacayaanna waxaad si joogtaa maalin walba ugala socon kardhaan barahayga Facebook iyo Telegram ku heli kadhid Iimaan Jaamac.